Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaaday dhabarjebin xoog lena ku sameeyey siyaasiyiin mucaaradka ka midka, waxaana qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka la ogaaday iyo weliba kulamada ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi. Yaa sharqoolada la adeegsanaya ka dambeeya? Sideese hadda loo dareemayaa sanad ka hor muddaxileedka sharciga ah, iyadoo aan u dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada ololaheedii lasii bilaabay? Kulamada ka socda Muqdisho iyo weliba magaalooyinka ay Soomaalidu u badan tahay, siyaasiyiin hanqaltaagooda aad u sarreeya iyo weliba in ay xisbiyada qaarkood ku biiraan la filayo. Falanqayn iyo faahfaahinno ayaanu eegi doonaa guulwadayaasha kooxda Damujadiid oo ka awood sarreeya ilaa haatan mucaaradka, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay shaqsiga ugu saameynta badan xilligan ee aan dabyar shidaynin, islamarkaana dhoolatus aan caadi ahayn maalmihii dambe ka waday magaalada Muqdisho iyo weliba baraha bulshada ay ku badan tahay. Arrimahaas ayaan faahfaahinada idiin haynayay, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa aada looga dareemaya ololaha doorashada, iyada oo doorasho qof iyo cod ay dowladdu ka go-an tahay inay dalka ka qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fagaarayaal dhowr jeer oo ay ka hadleen waxay sheegeen in waxaan doorasho qof iyo cod ahayn aanay iyagu u diyaar ahayn inay dalkan gaarsiiyaan, waxaana ay sheegeen in teendhadii iyo dhibaatadii doorashooyinka dhibka badan laga mari jiray aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey dardargelinta sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah ayay hadda u diyaargaroobaan shacabka Soomaaliyeed, ammaankana lagu guulaystay, isagoo dhanka kale fariin u diray qaaqlayaasha mucaaradka oo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ay ka mid yihiin, sida warka uu yidhi, ay diidan doorashadaas, uguna baaqay inay u diyaargaroobaan. Waa kan Yabo oo arrintaasi ka hadlaya.
Meeshii aan ka nimid waa naqaanaa, meeshaan maanta joognana waa naqaanaa. Farqiga u dhexeeya magaaladan iyo carrigan aad arkaydan, iyadoo kala xirxiran oo khad cagaaran iyo khad gaduudan u kala xiran ayaa la soo maray. Maantana sidaad aragtiin, meeshaa rabtidaad jiifo kartaa, meeshaa rabtidaad mari kartaa, xaafaddaa rabtidaad degi kartaa. Xaqiiqatan Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh iyo dowladnimada iyo maaragtay qarankeenna. Maantay marka in dowladdeennu ay ka hadasho doorasho qof iyo coda inay galaanna dadka isdoortaan. Shalay hadda meeshaan joogna maana joogin, wax 100% ma jiraan, laakiin in horey loo socdo oo doorashadii doorashooyinkii soo dhacayo hadda dhowr mar isku xigxigsaday inaanna ku laaban oo horey aan u soconno, waxaa keenaya horumarka lagu tillaabsaday iyo amniga iyo dowladnimadu meeshay maraydo ayaa keenaya. Amnigaana ugu muhiimsan waxaasoo dhan oo saldhig u ah xaqiiqatan. Waxaan leenahay marka kuwa ka sheekaynaya, ama mucaarad ha ahaadeen ama kuwo kaleoo diidanba horumarka Soomaaliya ha noqdeen, kuwa ka sheekaynayoo dadka raba inay niyad jebiyaan, dad kale doorasho lama geli karo, dad kale amni ma jiro, dad kale ishaa macallina, dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebangebaynayaa, dalku dib u laaban maayo, horay u soconayaa. Bilaha soo socda doorashaa la geli doonaa. Ammaankeenna aan adkaysanno. Kuwa dadka niyad jabaayana, dadka Soomaaliyeed shalana waa joogeen, maantana waa joogaan, waxa isbedelana waa og yihiin. Ammaankii magaaladan Muqdisho ka jiri jiray ama ammaan darradii ka jiri jirtay iyo maanta meeshay maraydana waa la ogyihi. Marka dee dadku indhahoodaa macallina, ogaalkooda iyo joogitaankooday og yihiin dalkan waxa laga soo maray iyo meeshuu maanta joogo.
Qofna maaragtay yuusan inkaga soo warramin dowladdiinna iyo meesha ay maraydo. Waxaana muhiima inaad dadaad adinku wakiil idinka ah inaad soo dooratiin. Doorasho qof iyo codaha la isku diyaaraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la isku diyaarayaa meeshii shalay aan joogna inaanna maalin kasta joogine horey aan u soconno. Madaxda qarankana waxaan leenahay, oo madaxweynuhu u horeeyana, madaxweyne, xaqiiqatan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay inaad ku dhiiratid, inaad ku adadag tahay, inaad mar kasto maaragta dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysid horumarka dowladda ay ku tillaabsatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annaguna dadkii hoostaada ka shaqaynaya nahay, waana ka shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna in laga fekerana waxaa keenay amnigaa keenay. Waxaa mahadle oo aan u mahad celinaynaa mar kasto ciidamada qaranka meel kastay joogaan, taliyayaashooda iyo dhammaan maaragta shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, dhinaca kale waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana ay ku fashilmeen baa layidhi baarlamaanka ay ka tirsanaayeen in ay jaangoyn ugu sameeyaan la xisaabtanka dowladda. Marka inay ka qeyliyaan bannaanka wax macno ah uma soo kordhinayso ayaa la leeyahay. Falanqeeyo siyaasadeed Maxamed Cabdiwahaab, oo ah sidoo kale agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan ee Risaala ee ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlayaa siyaasad ahaan inay fashilmeen Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu fahmi karo in ay yihiin dad baarlamaanka ay ka tirsanaayeen aan codkooda waxba ugu qaban karin shacabka ay matalaan. Marka in doorasho iyo arrimaheeda ay Xasan Sheekh iyo Damujadiid ka hor istaagaan ayuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab, loogama fadhiyo labadan siyaasi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif inkastoo ay kala duwan yihiin, xoogaa farqina oo u dhexeeyo, cilado dhowr cilado haysataa jirta. Waa midda koowaad, horta waxay kamid yihiin baarlamaanka oo shalay xilligii hore, teeramkii hore, mucaarad caadihay ahaayeen oo siyaasiyiina, laakiin xildhibaanay soo noqdeen oo beelihii ay kasoo jeedeen xildhibaanadooday soo qaateen. Marka culeyska ugu badanoo haysta horta waxaa waaye iyagoo xildhibaanaa haddana mucaarad ah ay waxay awoodi la-yihiin inay baarlamaanka ay ka tirsanaayeen ay jiheeyaan. Marka sababta ay kuwa kale uga duwan yihiin inta badan waxa waaye ayagu waa xildhibaano, waxay ku fashilmeen marka inay saaxaddii baarlamaanka ama hoolkii ay kudla xildhibaanaahoo ayaga waxa ay rabaan qaba kara ay ka samaystaan. Sidaa daraaddeed waxay keentay inay bannaanka tagaan oo bagaanka kasoo hadlaan. Marka la fiiriyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan, xoogaa waa mararka qaar waa meela way iska shabahaan, laakiin Cabdiraxmaan isaga waa xaddhaaf wixiis. Tusaale, markii ugu horreysay, qofkii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xil u magacaabo ahay, ergayaa loo magacaabay. Inta uu ergega ahay labadii sano ugu horreysay madaxweynaha waa ammaani jiriyey, kaliya wuxuu mararka qaar dhaliili jiray xukuumadda Xamse iyo xukuumaddiisa, taasoo laga dareemayay inuu rabo inuu xukuumadda tusaale uu kamid noqdo. Marka waxqabadkeedu aad u dhaliili jiray madaxweynaha, wax kama sheegi jirin. Laakiin markii xilkaas uu ka dhammaaday, wuxuu bannaanka lasoo istaagay macal madaxweynihii inuu aad u weeraro. Marka mararka qaar markaa mucaaradtiid, waxaa la rabaa mucaaradnimadu inaa wax la reebatid oo aysan shakhsiyan inaa qofka u weerarto aysan noqonin. Marka markaa fiirisay mararka qaar Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu shakhsiyan aad oo u gelaa madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo taraxtag badan. Waxaa dareemay markaa tahay mucaarad siyaasiya oo dalkan inuu mar kale hogaamiyo, inuu hogaamiye raba, waxaa la rabaa inaa wax la reebatid oo waxa aa ka hadlaysid wax dadka dhan ay fahmi karaan, dalka dantiisana ah inay u fahmi karaan inaa u muuqatid. Laakiin haddaa u muuqatid inaa qofkaas shakhsiyan aa u weeraraysid oo adiga dantaada aa ka raadinaysa, dhibaata keenaysa. Shariif marka la fiiriyo, asaga naftirkiisa mararka qaar waa aad u tarax tagaa, laakiin xoogaa waa ka dhow yahay. Marka Shariif oo kaleo madaxweyne hore soo noqday, haddana raba inuu madaxweyne noqdo, uma fiicneen isaga naftirkiisa inuu xilligaas aadka u fog uu soo bilaabo mucaaradnimada iyo mararka qaar dhardhigashada oo aadka u xaddhaafka. Marka waxaa dareemaya nimankaas waxa ugu badanoo guba horta inay yihiin baarlamaanka ay ka tirsanaayeen inay awoodi waayeen Iyagoo musharaxiin ahaay inay ka dhex samaystaan koox ama ay galaangal ka sameeyaan, awoodda madaxweynahana halkaas ay ka jiheeyaan. Marka cara haysata darteeda meesha ka muuqata, waana mucaaradka Soomaaliyana intiisa badan wuxuuba u badan yahay inay ay qofka kursiga ka rido ama ku xumay ay u dagaalamaan. Siyaasiyiinta kale sida Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo mucaarad waa yihiin, laakiin waxbay reebanayaan, mustaqbalka soo socday og yihiin. Marka xaad aada uma tarax tagaan.
Shirkoodii jaraa'ida u dambeeyey labadan siyaasi, si gaara Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha uusan tabarhayn. Waxaa jira in awoodda madaxweynaha iyo ficilada iyaga ka dhanka ah ee uu sameyn karo inay tahay mid dabar daran. Miyay ogyihiin labadan siyaasi?
Wallaahi waa iska hadal, macnaha waa uun iska hanjabaaho. Wuxuu isleeyahay sida horu dhacdaba markii la gaaro xilliga ugu dambeysa ciidan iyo haddii lala soo baxo madaxweynuhu ma heli dooyo ciidan iyo tabarta uu ka hadlaa, taas waaye. Laakiin madaxweynuhu waa dowladdanuu madaxweyne u yahay, inta uu mandate haystane tabartii ugu badneed u haysayaa, isagana waa ogyahay. Madaxweyne Farmaajoba xilliga oo culayska uu koro waa markii uu xilka ka dhammaaday. Marka waa uun hanjabaad iyo inuu dadkii isku dayo inuu abaabulo inuusan madaxweynuhu wax qaban karin, laakiin awooddu waa haystaa madaxweynaha.
Marka laga soo tago labadan siyaasi inay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya, ma jiraan heshiisyo uu madaxweynaha uga baxay oo markaa kuleelka sida uga keenaya?
Labadan siyaasi horta waxay aaminsan yihiin inay yihiin labada qof ee codkooda uu madaxweyne ku noqda Madaxweyne Xasan Sheekh, waana halka ubucda ugu weyn oo dhibka uu ka taagan yahay. Marka run haddii la fiiriyana, Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisa waxa laga raba waxay ahaayeen raggan, waxay ahaayeen raggii isla jabhadeeyeen, isla soo qariibeen xilkan ninkooda inuu tagana ay ka shaqeeyeen. Dowrna way ku leeyihiin oo codadka ay siiyeen markii asaga uu kaalinta soo geliyey inay codad siiyeen layskuma haysto, laakiin ayaga meesha ay tageen iyo waxay aaminsan yihiin iyo asaga halkuu tegiyaa culays ka jira. Madaxweynaha naftirkiisa waxaa laga rabay in uu raggan, gaar ahaan ku beesha jabhadeyn badanna isla soo galeen, inuu haysto mucaarad badanoo ama ku beela ama aan ku beelahayn inuu haystaa jira, oo haddaba uu farsameeyo siduu ku farsameeyo, ama xil ha ku farsameeyo ama wax kale ha ku farsameeye. Madaxweynaha marka mararka qaar marka la fiiriyo waa ku qasban yahay, sababtoo ah marka oo raggii adiga kugu dhawaayey shalana aad dagaalka iskula jirteen ay dagaalkaala horjeedaan iyo markay kula joogaan isku mid maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta awoodda uu haysto iyo awoodda uu haysa lahay haddii labadaa nin iyo dadka lamidka uu haysa lahay isku mid maaha. Marka madaxweynuhu waxay kamid tahay fursadaha uu dayacay inuu nimankan haayo siduu ku haayaba, oo shalay maadaama ay kaligoodna maaha. Meesha waxay kasoo bilaabatay Madaxweyne Deni oo asagana aaminsanaa inuu madaxiisa ku noqdo madaxweyne, oo xil rabay shaksi ahoo Puntland iyo aan waxaas aan shaqo ku lahayn, laakiin asaga xil rabay oo marka uu ka waaya ka tegey. Jubbaland xusuusataa inay ayagana Axmed Madoobe muddo uu la socdo, markuu arkay inuusan la socon karin uu ka haray. Raggaana sidaasoo kale ayagana waxay ka filayeen inay madaxweynaha ka waayeen. Marka madaxweynaha culayska haysta waxa waaye hadda labada nine ugu dhibka badan oo kuna beesha shalayna lasoo jabhadeeyey, oo wixii shalay isla aaminsanaayeen iyagoo aaminsan, asagana wax ka duwan oo maanta aaminsan yahay, waayo hadda culayska ugu badan oo ahay. Marka Madaxweynaha Xasan Sheekh asagana dhibka qabsada wuxuu ahay markuu meesha tagay inuu yidhaahdo wax ilama lihidina nimanka naftirkooda oo uu wada bixiyo ma ahayn, wax uun inuu u ogolaaday ahayd, maxaa yeele waa la isla soo wada jabhadeeyey. Laakiin banaanka u saaray ayagana waxaa laga yaabaa xadka uu la rabiyey iyo waxay rabaan inay kala duwan yihiin, laakiin heshiisyo oo rasmiya oo hadda ay wada galeen lama oga, laakiin waxaa la ogyahay siday aaminsan yihiin iyo inay isla soo jabhadiyeen.
Mucaaradnimada ma in wax la saxaa mise haddii aad xil weyso inaa wax mucaarada taas miya mucaaradnimada?
Dhibkan haysto Soomaaliya haysta wuxuu yahaba hadda raggaanu madaxweynaha meelihii ay iin uga raadi karaan ay kula dagaali karaan kula dagaalaya. Macnaha dalka waxa baabi'iyo aan ulanaha 30 sano ka badan dowladnimona waxa waaye qofku wuxuu rabaa qofku markuu meesha tago inuu ka tuurto soo uga shaqey lahay. Marka wax kastoo lidku u raadina, maslaxadii dalka fiiri ma, waxa soo socda ma fiirinayo, asaga hadduu berri madaxweyne noqoyo waxa uu samayn doono ma fiirinayo. Marka culeyskan heystay tahaba, macnaha mucaaradnimada Soomaaliya ma aha mid wax dhisayse, waa mid wax duminayso shakhsiyan qofka loo weerara. Waa sababta aan kuu dhahayay inay wax reebtaan oo waxa ay ka hadlayaan. Tusaale qofka.
Suuqa ama laamiga jooga waxaa la rabaa inuu fahmo ninka mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegaya inay qofkan dan u yihiin. Laakiin mararka qaar ficilada ay samaynayaan iyo mucaaradnimada ay samaynayaan, dadkaasaa waxay u fahmayaanba inay ayaga dan gaara ka leeyihiin meesha.
Waata hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara kuwa madaxweynaha ku beesha ah, sidoo khilaafkooda ama mucaaradnimadooda sidoo kula heshiin karaa is leedahay?
Madaxweynaha laga rabaa horta ayagana meesha ay taagan yihiin oo ah talada dalka dhexda soo dhig sax maaha. Maxaa yeele asaga madaxweynaha ninkaasaa la doorto, howlo masiiriyaho u yaalla asaga hay-adihi dalka aa jira. Laba weeyaa ninka aa lagu qaban karaa. Kow, hay-adaha dastuuriga dalka sida baarlamaanka in awood lagu yeesho oo kudlo lagu samaysto, oo Puntlandna xildhibaanada kasoo jeeda Dani asaa soo saaray, mucaarad waaye. Jubbaland sidoo kale waaye. Labadaa nin laba ninoo musharaxiinay ahayn. Waxaa laga rabay xildhibaano 100 ka badan ugu yaraan inay haystaan oo madaxweynaha ay ku jaalanjigareeyaan, tiyay awoodi layihiin. Marka wuxuu u arkaa inay niman oo kaligood ah oo waxba hayn inay yihiin u arkaa. Marka asagay ku xirantaasoo ula dhaqmo. Waxyaalaha qaar in tashi la geliyo ma soconayaan mase ma soconayaan waa loo baahan yahay, laakiin ayagana waa ka badiyeen tooxo. Wax kasta waxay rabaan nagala tasho ama hoosteena soo dhig. Qofkii la doortana intuu mandate-ka haysto wuxuu awoodu leeyahay inuu wixii uu qaba kara qabayo, laakiin wax badanoo madaxweynaha uu ku madax adeegayo oo aan u qabsoomi karinoo la wada arkayaa jira. Waxaasaa la rabaa inay doodooda.
Haddii madaxweynaha la heshiin waayo, maxaa dhici kara lisleeyahay oo siyaasiyiintaas ka imaan kara?
Kaligood maahano. Horta waxaa la raba waxa waaye Soomaaliya wax la yidhaha isla ogolay ay ku joogaan. Hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Koonfur Galbeed ayaa Allah kariim lagu hayaa. Siyaasiyiintii ku beesha ahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo labadaa nin ay kamid yihiina taagan oo jidka maalin walba taagan. Marka in marka sanad iyo abafaa u dhiman hadda asaga, marka sanad markuu dhammaado kadib qasab waxaa noqonaya horta in wada ogolka iyo miiska la wada fadhiisto. Laakiin sida lagu tegi lahaa iyo sida lagu gaari lahaaya meesha aa maqan mooye. Waxa la hubo waxa waaye Soomaaliya inay mar walba wada ogol ay wax ku leedahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku eedeeyey inuu keligii talis yahay. Waa laga yaabaa in markaan mucaaradka madaxweynaha ficilada uu sameynaya inuu kala tashto, taas may ugula jeedaa?
Horta kaligii talisnimada hadba waa qofku soo u rabo. Madaxweynihii hadduu baarlamaankiisa haysto oo uu baarlamaankii wadayo, horta kaligii talis oo ku noqoyo looma jeedo. Hadduu baarlamaanka meesha ka saari lahaa la dhihi kari lahaa. Marka hadba qofku meesha uu isleeyahay, qofka aa mucaaradka ku tahay, mucaaradkeenu dhibkuu qabiyo tahe, aa mucaarad ku tahay meesha uu inta ka leeyahay ama wax aad dadka wax ugu tusi karta samee waayo horta. Laakiin dalkan intaba uu xataa hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayahay inuu taas noqdo, si loo gaaro way adagta. Marka hadda wuxuu madaxweynuhu ku shaqeynaya waa baarlamaanki, baarlamaankuna waa kuwa madaxweynaha doorta. Marka intuuba baarlamaanku jiriyo, waxaa la rabaa waxaa waaye siyaasiyiinta iyo mucaaradka laga rabo inay baarlamaanka awood ku dhex yeeshaan, ilaan xildhibaano waa intooda badan, sida gaar ahaan Shariif, madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaankaasaa madaxweynaha celi kara, wuxuu kaligitalis iyo waxa uu rabana ka celi kara. Marka haddii aad banaanka taagnaato kaligitalis kaliya ka tiraa, dadku waxay ku arkaa inaa ninkaas kaliya u taagan tahay. Marka waxa la dhihi kara hadda kaligiisuu taliyane meesha ma yaalin, wax kasta baarlamaanka u geysanaya. Marka waxaa la rabaa in baarlamaanka lagula dagaalamay ahayd.
Tahay madaxweynaha go'aanada uu qaadanayo ma laga rabo inuu mucaaradka uu kala tashto?
Mucaaradka hadda oo la raba inuu kala tasho kuwa nimankan hadda waaba xildhibaanaba. Mararka qaar go'aano la rabo in wada ogol lagu gaaro way jiraa marka doorashada iyo wax lamidka iyo laga hadlaayo, laakiin ayada naftirkeeda waa wadnaahay dhahoyaan. Marka waxaa la rabaa in baarlamaankii la geyhayo doorashadii looga hadlayay in lagula dhex dagaalamaa la rabaa. Marka way jirtaa go'aano oo la rabo in madaxweynaha tale ay ka geliyaan dadka wada ogol maamul goboleedyada, laakiin ma aha kuwa hadda socda ma aha. Tusaale hadda waxa lagu haysta waxaa kamid ah maxaa Etoobiya ula heshiisay, taas inuu mucaarad kala tashada maaha, asaa madaxweynaha, asaa dowladdii madax u ah. Marka go'aano oo tashi u baahan way jiraan, laakiin ayagii naftirkooda waa la tashanay la dhahoyaa, baarlamaanka yaa la geeyoyaa, dadki yaa la geynoyaa. Marka meeshaasaa lagu maaweeliha ayaga. Marka waxaa laga rabaa inay baarlamaanka tagaan oo inuu qasab ay ka dhigaan in lala tashado ay muhiim tahay.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleba Shariifka uu ku eedeeyey in dowlado kale ay xiriir la leeyihiin oo taasi ay tahay waxa mucaaradnimada keenaysa.
Oo sida zaa'idka ah.
Horta in dowlado xiriir laleeyahay mucaaradku laleeyahay weligood ay jiri jirto oo lagu eeday jiray, wayna jirtaa inay saaxiibo leeyihiin dowlado badan. Waxa waa la iska maldahaa. Horta dowladda ugu badan oo lagu eedeeyo mucaaradka waa Imaaraadka. Puntland haddaad tidhaahdid, Imaaraada gacanta ku haya. Jubbaland hadda waxa lagu eedeynaa inay adeegsan waa Imaaraad. Mucaaradka shalay raggaa markay ahaayeen, waxa oo taageerayay oo leesdhahayay waxbay ku bixinayeen Imaaraaday ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif inay xiriir fiican oo wanaagsan leeyihiin Imaaraadka leyskuma hayo, wax la hubana waa. Madaxweyne Xasan Sheekh tayramkiisii hore gabagabadiisa in Imaaraadku ay inuu soo noqdo diidanaayeen oo dagaal galeenna waaba la wada ogaayo. Waxaa xataa sheegay rag badan oo maamul goboleeda ka tirsanaa xilligaas sheega oo Imaaraadka tegaya. Laakiin dowladdan markay timid hadda doorashadii dhacaysana, Imaaraadku inay maalgeliyeen Dani iyo dad lamida waa wax la ogyahay waaye. Laakiin markay dowladdan timid, Imaaraadka hadda xiriir fiican ay la samaysatay, inkastoo xiriirka hadda uu xoogaa sii liidanayo. Marka horta madaxweynuhuna marar badan uu ka leexleexday inuu Imaaraadka toos u sheego. Wasiirka arrimaha dibadda nafsigiisa toos uma sheegin Imaaraadka. Laakiin horta dowlada ajnabiga ku xiran yihiin waxa la leeyahay waa Imaaraad, wax kale maaha. Marka waxaa soo socota marka dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaan xusuusanaa Imaaraadka inay xiriirka dhan u jareen, inay mucaaradka ay taageeraan ay ku go'aansadeen. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa marka saa ay kusii socoto in aakhirka iyaga nafsigooda ay gaaraan inay afkaba ka sheegaan oo ay dhaafto midaan la qarqarinayo. Marar badan madaxweynaha asagoo waraysiya bixina xataa waa sheegay in dowlada ay gacanta culays ku hayaan, saameyn ku leeyihiin, xataa Etoobiya markay heshiiskii wax saxiixisay dowlado kale ay gadaal ka riixayeen. Marka waa dhici kartaa in aakhirka, laakiin waxa looba waxay yihiin dowladahan, gaar ahaan Imaaraadku, inay mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo ay saameyn badan ku leedahay. Marka waa dhici kartaa waxa hadda Fiqi iyo dadka lamidka iyo madaxweynaha iyo ay ka gaagaabsanayaan inay xataa dowladanu si toos marka dambe ay u wada sheegto. Laakiin weli hadda inkastoo xiriirka uusan aad u hagaagsanayn, lama wada sheegin.
Haddii arrintu sidan ay kusii socoto, madaxweynuhu madaxweyneedkiisa waxaa u haray in ka badan sanad iyo bar. Ma laga yaabaa in mooshin xilka qaadis ah madaxweynaha ka dhan ah ay sameyn karaan labadan mas-uul oo golaha baarlamaankana ka tirsan?
Horta madaxweyne in xil laga qaado waa adagta. Raggan waxay awoodi la-yihiin wixii aan u baahnayn laba meelood, saddex meelood laba meel waxaan u baahnayn inay baarlamaanka ka dhex diidaan oo kala yimaadeen kodley awoodi la-yihiin Shariif iyo Cabdiraxmaan. Marka inay awoodaan saddex meelood laba meel baarlamaankii inay impeachment ka keenaan ama xilka qaadis ay madaxweyne ka keenaan, horta aad ay u adag tahay. Marka wax fududna ma horena waa la isugu dayay hadda ka hor, xataa mudahleedkiisa hore madaxweyne Xasan Sheekh aa la isku dayay, waana la awoodi waaya. Marka wax fudud maaha madaxweyne in xil laga qaado, xataa maxkamadihii dastuuriga ahay. Xataa madaxweynaha kaliya maaha, baarlamaan kaliya wax kama qaadi karo. Waa in maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga hadday jirto ay soo sheegaan in waxaan ay baarlamaanku sheegaan ay wax saxa yihiin. Marka waa uun iska kicin iyo wax uun in la raadiyo mooye, awood madaxweyne xil looga qaado cid heli karta ma laha. Raggaanuna ma heli karaan. Raggan wixii la rabay inay hor istaagaan waxay ahayd 139 waxa ku ansaxaa inaynan ku ansixin, tiyay laayihiin. Marka 280 abaf say u ku keenaan waa adagta.
Shirkooda jiraayada u dambeeyey mucaaradka, si gaara labadan shakhsi ee aan haatan barnaamijka ku gorfeynayno, waxay ka dhawaajiyeen in baarlamaanka uu dhufan yahay amaba lacag lagu qarash gareeyey. Soo lagama yaabo in haatan qarashaadka ay ku yaryihiin oo haddii ay soo hubeeyaan ay taasi ay dhici karto? Soo lagama yaabo?
Horta baarlamaanka ayagaa laga rabay, iyagaa ka tirsan. Waxaa ceeb ku ahba inay baarlamaanka ayaga ay ka tirsanaayeen ay yidhaaheen lacagaa lagu qarash gareeyo, wax ma qaban karaan. Ayagaa waxaa laga rabay baarlamaanka inay ka dhigaan baarlamaan waxna diidi kara, waxna yeeli kara, wax kastoo la siiyo, ama lacag la siiyo ama yaan la siinin, baarlamaan waxna yeeli kara, waxna diidi karaan oo iyaga ay heestaan oo taageersan inay la yimaadeen iyagaa laga rabay. Marka ayagay ceeb ku tahay iyagoo laba musharaxoo sanado badan musharaxiin soo ahay ama madaxweyne qaarkood soo noqdeen inay maanta ay baarlamaankii ziira ka soo qaadaan oo wax jira maaha ay yidhaahiin. Markay rabaanna ay yidhaaheen baarlamaanka wixii la raba hala geeyo oo ay tagaan oo baarlamaanka waa inuu madaxweynuhu la tashaday ay yidhaaheen. Marka si ay ku keenaan ama ay kula yimaadiin awood oo intaas la eg way adkaaneen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu ka fikiro sidii uu raggan oo u qanci lahay muddo xileedkiisa inta ka dhiman. Raggaana waxaa laga rabaa, waxay rabaan Inay dalka madax kasii noqdaan siday maalin walba ku doodaan. Marka haddaa rabto inaad dalka madax ka noqoto, gaar ahaan Sheekh Shariif oo hore dalka madax uga soo noqday, waxaa laga rabaa inaad gaagaabsatidoo waxa bannaanka macnaha aadan isqaawinin oo waxa aad ka hadlaysid ay noqdaan wax lagula wada arki karo, dadka dhan ay arki karaan, dan meesha taal ay tahay. Laakiin hadday noqdaan maxaan madaxweynaha ku ceebay karaa ama aan ku dhibi karaa, hadday noqoto, dadku waxay ku arkayaan inaad tahay qof uun booska madaxweynaha rabe, aadan ahayn danta dalka qofka fiirinaya. Marka
Madaxweynaha hadda jooga sidaasuu ahaan jiray mudxuleedkii madaxweyne Farmaajo, wuuna kusoo baxay oo mar kale ayuu kursiga ku helay. Soo lama yaabno sida uu fikirayo madaxweyne Shariif?
Haddaan joogno maalin kastoo isku wareeg oo qof walba ay midka jooga dagaal ku qaado ama weerar siday meesha uga tuuro lahayd, weligee dowladda ma gaari mayno. Marka waxaa laga rabaa siyaasiyiinteena, waxaa laga rabaa inay ka fikiraan horo in loo socdo. Hore waxaa loogu socon karaa qofka ama dowladda markaad joogta dhaliilo way leedahay in dhaliilaheeda la sheego, laakiin aan laga dhigin, la shakhsiyadaynin mid aan hore u socod lahayn oo maalin walba iska daba wareegana aysan meesha noqon. Maxaa yeelay inay meesha tagaan iyaga waa rabaan, sida hadda Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh shalay u rabay. Haddii marka maalin walba kii tagaba lugaha lagu dhegaayo, hadda adiga meesha inaad tagtaa rabtaa, lugaha ku dhegine, wixii uu ku qaldan yahay oo la wada arkayo ka sax, laakiin xadkaa soo bixin. Tusaale, nimankan 2 sano, macnaha sanada soo joogin madaxweynahay bilaabeen dagaalka iyo inay shakhsiyadeeyaan. Marka markaa saas banaanka u timaad, waxaa la arkaa inaa dantaadu ay tahay meesha inaad ka
Laakiin waa hadda wadada ay marayaan waa falsafadii oo madaxweyne hadda joogo uu horey dowladii hore ugu sameeyey.
Waa dhici kartaa inay isleeyihiin madaxweynahana mucaaradnimo soo sameeyey, inkastoo uusan asaga naftigiisu sanada soo joogo uusan bilaabinoo 2 sano meelahaas ay bilaabatay xaaladaas. Waa dhici kartaa inay isleeyihiin, laakiin mar walbo waxaa la rabaa inaad ka fikirtid waxa soo socdo. Laakiin haddaa sidaa qofka meesha uga tuuri lahayd ka fikirtid, adigana berri sidaanoo kale ku qabsanaysa. Marka laga yaabay hadda madaxweyne Xasan Sheekh inuu mararka qaar uu is yidhaahdo, war waxaa samay jirta shala khalad ay ahaayeen, maxaa u samaysa? Ayagana marka berri inay saas isdhahaan sax ma.
Siyaasiyiinta kale sida Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo, iyaga maxaa ka duwan siyaasiyiinta? Maxay u aamusan yihiin?
Waxay ila tahay waa hadlaanoo ma aamusno, laakiin waxay leeyihiin waqti. Macnaha siyaasiga rasmiga ah oo raba inuu dalkan hogaamiye ka noqdana saasaa laga rabaa. Macnaha xaalado ay tahay oon laga aamusi karin inay nimankaas ka soo hadlaan oo mararka qaar dadku xataa u garaabayaan. Laakiin sida labadan siyaasi haddii ay u dhar dhigtaan, culays badana ku imaanaha. Marka waxaan isleeyahay waxay isu digdhigayaan inay tusaan inay jaanis siiyeen madaxweynaha, wixii markaas aan laga aamusi karinna mararka qaar ay kusoo tuurtaan. Qaarkoodna xildhibaanna maahaba, sida Xasan Cali Kheyre oo kale. Madaxweyne Farmaajona xildhibaanadiisu waa mid oo dastuuriyan ku timid moogiye, mid oo beeshiisu ay soo doorata maaha. Marka siyaasiga mucaaradka rasmigaana waxa laga raba taas waa inuu fiiriyo meeshaan hadal ma u baahan tahay ama in wax laga dhaha ma u baahan tahay oo wax danta qaranka iyo dalka ay ku jirto ma tahay, ha markaas inuu ka hadla. Laakiin inuu soo taagnaado waxay micno tire siyaasiga muunadiis.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga qodobada aan kasoo hadalnay comment ahaan hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.